Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta aad naga daawanaysaan. Waxaan falanqayn kooban iniigu samayn doonaa dagaalada ka socda oo ka soo cusboonaaday Puntland, iyada oo markaani aan isdul istaagi doonno maamulada qaar sida Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedi, halka ay sheekadayna si toosay u daarnaan doonto Puntland iyo Jubbaland. Macluumaad xooggan ayaa ka soo kordhayo dagaaladii ugu dambeeyey ee maamulka Puntland ay ku qaadeen ciidamada BSF, iyada oo hadda ciidamada BSF ay ka sii baxayaan xarumo aad waaweyn ee ku sugnaayeen 26kii sane ee ugu dambeeyey. Siyaasadda ugu weyn ee Puntland iyo Jubbaland ee markaani ay qaadayaan waddada ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dhabarka uga jibanayaan ayaa inala wadaagi doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Su'aasha ugu weyn oo aan falanqayn doonna waxa ay noqon doontaa: maxaa Villa Soomaaliya ugu fududeeyey saamaynta Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeedi, halka ay markaani ay ku adag tahay Puntland iyo Jubbaland inay awood ciidan ay ku maamusho? Macluumaadkaasoo dhan ayaan halkaani ku baahin doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal. Muddo ku dhow 20 sano Soomaaliya waxa ay ku jirtay nidaam federaal ah oo ay weli ay taagan yihiin doodaha ku saabsan sida awoodaha loogu qaybsanayo dowladda dhexe iyo sidoo kaletaba dowlad goboleedyada. Siyaasiyiin badan oo ka tirsan Puntland iyo Jubbaland ayaa ku doodaya in maamuladooda ay ku dhisan yihiin geeddi socod gudaha ah, sidaas darteedna aysan markaanay aqbalaynin in hoggaankooda ama go'aanadooda muhiimadda ah laga hago magaalada Muqdisho. Waa halka ugu weyn ee Puntland iyo Jubbaland hadda ay diidan yihiin in Muqdisho laga hago maamuladani ciidankooda iyo sidoo kaletaba siyaasadda ku dhisan Puntland iyo Jubbaland. Dhanka kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaletaba taageerayaasha caalamiga ah waxa ay ku doodayaan in dowladdu ay leedahay waajibaadka dastuuriga ah oo ku saabsan ilaalinta nidaamka dalka, hirgelinta doorashooyinka iyo sidoo kaletaba wada shaqaynta dowlad goboleedyada, iyada oo markaani u leh awood ballaaran in ay ka qabato doorasho iyo isbeddello, magacaabiso iyo markaani isku dhafka ciidamada maamul goboleedyada iyo sidoo kaletaba ciidanka jooga caasimadda magaalada Muqdisho. Halkaasi waa meesha ugu weyn ee Puntland iyo Jubbaland ay diidan yihiin inay amarka ka qaataan dowladda dhexe, laakiin madaxa dowladda wax walbaba ay ku qaataan. Maxaa kala duwan oo la qarinaya? Falanqeeyaal siyaasadeed ayaa tilmaamaya dhowr arrimood ee markaani ay tahay inay isku hayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaletaba maamul goboleedyada. Kow, qaab dhismeedka maamulka. Puntland waxa ay jirtaa tan iyo 1998-dii. Jubbalandna waxa ay leedahay hay'ado amni iyo sidoo kaletaba maamul oo muddo dhisnaa, awood iyo sidoo kaletaba ciidanna halkaasi lagu diyaariyey, taas oo adkaynaysa faragelin kasta oo markaani dibadda ka timaada inay iskaga filan yihiin. Labo, ciidamada gudaha. Labada maamul waxa ay leeyihiin ciidamo u badan kuwa ay markaani si toos ah ay iyaga gacanta ugu hayaan, halka maamulada kaleetana ay markaani si weyn ugu tiirsan yihiin iskaashiga iyo sidoo kaleetaba taageero dowladda dhexe xilli kasta ay ka helaan, taasi oo loo fasiri karo ciidan ahaan iyo mushaar ahaanba inay dowladda u hoos fadhiistaan iyo iyaga aysan sii karin ciidanka ku sugan maamul goboleedyada qaar oo hadda ay markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidan u siiso. Saddex, taageerada siyaasadeed. Xiriirka u dhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kaletaba dowlad goboleed kasta waa uu kala duwan yahay, waxaana mararka qaar saameeya heshiisyo siyaasadeed iyo sidoo kaleta is-afgaradyo oo markaani khilaaf xooggan dhalinaya. Afar, dastuurka federaalk ee Soomaaliya. Dastuurka kumeel gaarka ah ayaa weli taagan, qodobo muhiim ah oo aanan la dhammaystirin ayaa weli jira, taas oo sii hurinaysa khilaafka ku saabsan awoodaha dowladda dhexe iyo sidoo kaleetaba dowlad goboleedyada markaani ay ku muransan yihiin. Maxay tahay doodda wakhti xaadirkaani taagan oo ay Puntland iyo Jubbaland ay qabaan? Puntland iyo Jubbaland waxa ay muddo dheer ay ku adkaysanayeen aragtidooda ah in nidaamka federaalka uu ku salaysanaad karo awood qaybsi dhab ah iyo sidoo kaleetaba madax bannaanida maamulka Iyaga oo si toosa u sheega oon gabasho lahayn in maamulkooda u madax bannaan yihiin, balse awood qaybsi ay ogol yihiin. Dhanka kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in ay xaq u leedahay in ay hoggaamiso geedi socodka qaranka, islamarkaana ay la shaqaynayso dhammaan dowlad goboleedyada si loo ilaaliyo nidaamka dalka, taasi oo macnaheeda ay ka dhigan tahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya wax walibaba ay gacanteeda ay ku jiraan. Laakiin maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland waa ay ka biyadiideen. Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeedna way u hoggaansameen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidaas darteeda, su'aasha ah maxaa Villa Soomaaliya ugu fududeeyey Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeedi uguna adkeeyey Puntland iyo Jubbaland, waxa ay leedahay jawaabo kala duwan oo ku xidhan aragtida siyaasadeed iyo sidoo kaletaba dhinac kasto marka loo jeeda qaraarkeeda ayay markaani leedahay. Waxaa cad in aragtidaani ay weli ay tahay mid ka mid ah doodaha ugu waaweyn ee siyaasadda Soomaaliya, waxaana xalkeedu ay u badan tahay heshiis siyaasadeed iyo sidoo kaletaba dhammaystirka dastuurka federaalk ee Soomaaliya oo hadda doodo culus ay dul abanayaan. Weli Puntland iyo Jubbaland waxay haystaan dastuurkii kumeelgaariga ahaa ee la aasaasay 2012, halka maamul goboleedyada kaleeto ee Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeedna lagu daray maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee hadda ay haystaan dastuurka cusub ee la yegleelay 2026. Weli doodda waa mid furan. Puntland iyo Jubbaland gees ayay taagan yihiin, saddexda maamul goboleedna dhabarka dambe ayay dowladda ka taagan yihiin. Xasanna weli wuxuu ku adkaysanayaa go'aanka in Puntland iyo Jubbaland laga adkaa kara. Puntland iyo Jubbaland qudoodana iyaga waxa ay markaani doonayaan inay Xasan ugu yeeraan xafiisyada ee markaani Kismaayo iyo Garowe laga xukumo, taasi oo markaani noqon doonto awoodda ugu ballaaran oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu noqonayo madaxweynihii saddexaad oo la dagaalamay Puntland iyo Jubbaland, laakiin awoodda ugu ballaaran gacantay hadda ugu jirto maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Dowladda federaalk ayaa isku dayda maalmo badan in Puntland iyo Jubbaland sidii ay ku soo gabagabayn lahayd. Ciidan, hub iyo gaadiid kuwii ugu dambeeyey ayaa loo isticmaalay. Hadda laakiin waxay u muuqataa in dowladdii madaxweyne Xasan ay dhacday, iyada oo Puntland iyo Jubbalandna ee weli ay gacanta ay ku sarreeyaan. Wixii ku soo kordho xogo iyo macluumaada waxaan ku soo tabin doonnaa wararkeenna xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo.
Maalmaha kan maalmihii ummadda Soomaaliya ee dib u milicsan lahayd xaaladda ay ku jirto, heshiisna ka gaari lahayd dhammaan aragtiyaha ay ku kala duwan yihiin oo ku saabsan dalka ay wada leeyihiin, oo qofna uusan gaar aragti gaar uu u leeyahay aysan ugu shaqayn karin. Kulankii ka dhacay Garoowe waxaan rajaynayaa in uu hordhac u noqdo kulamo kale oo badan oo madaxda Soomaaliyeed ay wada yeeshaan oo arrimaha xaqiiqiga ah ee bulshadatan haysta ay u abbaari lahaayeen, go'aanana uga gaari lahaayeen, si masiirka ummadda Soomaaliyeed uu noqdo mid ay dadkiisu ku naaloon karaan. Waxaan mar labaad rabaa inaan ku soo dhoweeyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan safarka uu ku yimid magaalada Garoowe. Muddadii uu joogayna waxaan uga mahad celinayaa kulamadii wanaagsanaa ee aan wada yeelanay ee aan ku milicsanaynay xaaladda dhabta ee dalka. Aan rajaynayno insha Allah mustaqbalkana in uu u horseedi doono kulamadaas inay noqdaan kuwo miro dhal ah, ha ahaato xiriirka ka dhexeeya labada state oo runtii muddo dheer soo jiray taariikhina ahaa, iyo ha ahaato midka Soomaali guud ahaan ka wada dhexeeya oo aan rajaynayno dowrka aan ku leenahay inaan ka qaadan doono haddii Ilaahay. Madaxweyne, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahuma calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Waxaan rabaa inaan marka hore uga mahadceliyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda Puntland soo dhoweyntii iyo karaamadii badnayd ee loogu soo dhoweyey magaalada Garoowe. Taas kadib, madaxweynahan la qaybsanaya arrinta sanadka cusub hijriga iyo iyadoo la bilaabay toddobaadka xorriyadda, maantana ay tahay 26-ka Juun, inaan shacabka Soomaaliyeed uga hambalyeeyo, Ilaahayna aan ka baryayo inuu Soomaalida sidii ay awowyaasheen iyo aabayaasheen kasoo shaqayn jireen inay noqoto shaqada inta dambe inay u qabsoonto oo Soomaalinimo dib loogu soo noqdo. Intaa markaan ka tago, lagama hadlayo Puntland iyo Jubbaland maxaa ka dhexeeyey iyo baysku seebuu ahaa. Aad baan ugu faraxsanahay kala maqnaansho, fikir kala duwanaansho muddo soo jirtay yar inaan maanta dib isugu soo noqonay, Garowana aan nimid, doodo dheer oo siduu Madaxweyne Siciid sheegay Walaalkay oo aan yeelanayna aan wax badan ka heshiinay, noona muuqatay xaaladda Soomaaliya maanta meeshay marayso iyo marxaladda waxa aan u baahannahay inaan maanta la qaadi karayo, sida Soomaali loo badbaadin karayo, ayna ku caddahay wixii aan ka hadalnay warmurtiyeedka aan soo saaray. Siduu madaxweynuhu u sheegayna aan sii wadi doono. Arrinta Soomaaliyana ay u baahan tahay in qof kastoo maanta mas-uul oo Soomaaliya oo dareen Soomaalinimo uu ku jiro inay siday tahay uu xusuusto marxaladihii lasoo maray iyo maanta meesha aan marayno. Taas aan rajaynayaa insha Allahu inaan dibna uga wada hadli doono. Aad baan idinka mahad celinaya, Madaxweyne Siciid, adig iyo dadka reer Puntlandba. Waxaan rajaynayaa inaan qaadanayno talooyin badan oo aan meeshaan ka qaadanay, ummadda Soomaaliyeedna aan doonayno inaan wax badan gaadhsiino, aynan lagama huraan noqonayso in shirar badan oo la isugu yimaado iyo masiirka ummadda maanta meesha uu ku dhacayo waa god, xaalad adag buu sii gelayaa. Waxaadna moodaa dareenkii Soomaalinimadu inuu meesha kasii baxaya haddii sida maanta ay ku socdaan ay wax kusii socdaan. Sidaa daraaddeedna aan u midoobi doonno, haddii Ilaahay yidhaahdo, dariiq kasta oo aan arrimaha ku hor istaagi karno ama wax uga qaban karayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan kulamada dambean yeelan doonaan insha Allah wixii talaa ku gaari doonaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4.